Qarin maayaan. 1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso.
Maxaa kula muuqataa?
Jiritaankeeda iyo horta ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo hub haysto hadba meel aadaya oo meel kale laga maamulo, system dowlina maaha, system bila. Hubka Mudug ku talax tegey, Garawana hambooriyey, alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa. Orod gurigaagi soo gub, orod hooyadaa soo qaxi, orod wiilkaagii iskuulka dhiganayay iskuulka ka xir.
Dhawaan ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata in ay deegaano kala duwan oo Puntland ah dabcan lagu arkiyey. Maxay kula muuqataa si guud xasiloonida amniga Puntland? Sidee baynan ciidankaas dabcan deegaankan uga sii dhex noolaan karaan ama ay maxaa kula muuqata adiga arrinkaas?
Niyo horta ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo hub haysto hadba meel aadaya oo meel kale laga maamulo, system dowlina maaha, system bila-aadnina maaha. Adduunkana wax ku dhaqmaa ma jiro. Laakiin aniga ciidanka hadda Puntland joogo oo dowladda federaalka ay Puntland mushaarka ku siiso tiradiisaan hayaa iyo meelahay kala joogaan. 1376 qof wey, waxba qarin maayaan. 1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda. Marka dadka ay ku calqaladaynayso iyagaan marka isku mid ahayn. Qola waxoodana waa qaataan, meeshay joogaanna wax dhibaato ay ka geystaan ma jiro. Weliba waxay ka qayb qaataan difaaca, inay ama dagaalka la galaan bay ka qayb qaataan. Qaybtood inay difaacana ka qayb qaataan, dagaalkana galaan bay qaybtood ka qayb qaataan. Sababta waxay og yihiin waxa loo soo diray iyo waxa lagu burburinayo iyo waxa laga leeyahay ka shaqeey oo burburi oo aan dowladdoodii loo soo marinayn inay yihiin gurigoodii inay yihiin. Marka hal qald baa dadka ka qaldan. Dadka aan kuu sheegay oo qaybi saa u shaqayso waxbay garanayaan, waxbayna fahmayaan. Jeclada dhulkana way haysaa, waxa loo soo dirayna waa ogyahay. Nin abwaana wuxuu yidhi: "Hawsaryow gurxamaya xagku halalacdaadiyo habarwacashadaadee kor u qaad hinaasaha, hilimadana kala baro." Hubka Mudug ku talax tegey, Garawana hambooriyey, alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa. Orod gurigaagi soo gub, orod hooyadaa soo qaxi, orod wiilkaagii iskuulka dhiganayay iskuulka ka xir, orodo maxaan kuu sheegaa dadkaagi ha qaxo. Adiga isagu dhib ma leh, waaba yeelay ninkii. Ninka yidhi isagu waa ku yidhi oo dee waaba u soo diray, laakiin suu uga yeelay baa la yaab leh. Kelmaddaasaa la yaab leh. Mar haddii la heshay waa la isku furay, soo ma yaa? Laakiin marka hore sidaad u yeeshay gurigaagii gub oo qaxi oo laa, taasaa waxay tahay wax laga yaqyaqsado, wax taariikhda ku xun, wax wal qof kasta oo arrintaa ka shaqeeyey taariikhdu ay sheegi doonto, isagana meel u geli doontay noqon doontaa arrinta saasaa iyadana leeyahay. Waxaana kula talinayaa ilmaadeerayaalow, khayr Allah idin siiye, xoolaha laydin siinayo waa xoolihii magaca Soomaaliya, waa xoolihii magaca Soomaaliya lagu helay. Ka badan baa xaq u leedihiin, iskuullaa xaq u leedihiin, koorsooyin baa xaq u leedihiin. Waxaa la diraa bayloodo, waxaa la diraa saraakiil, waxaa la diraa injineero, waxaa la diraa waxaasoo dhan baa la diraa. Xaq baa u leedihiin. Intaa yarta ah oo aan waxba wehelin oo laydin soo siiyey intaa qaadataan, waxa weeye dhulkiina iyo dadkiina difaaca u shaqeeya oo talada dadkiina iyo dadkiina qaata baan kula talinayaa nimankaasna, khayran Allaha siiye.
Marka hore waan salaamayaa reer Garowe iyo May Fakaraan iyo tiimka isku soo aabo madashan iyo Samiira oo marti ku ah. Waxaan comment un baan ku dari lahaa, su'aal hadda uma qabo. Arrinta amniga laga hadlaayo, institutionada amniga waxaa saameyn ku leh siyaasadda. Dal aanay siyaasaddiisa deganayn oo aan xasilnayna amnigiisa ma toosi karo. Siyaasadda iyo amnigana si guud waxaa saameyn ugu leh lafteenna sida aan dowladnimada u aragno ugana shaqaynayno. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan Dowlad dhiska Soomaaliya seriouska ma ahan. Sida aan ku wadnayna si ay kusii socon karto ma ahan. Ciidanka waxaan ka qornaa mooryaanka xaafadda dhibay aa ciidanka lagu daraa. Dee qofkaas waxaan fahmi karnaa markuu ciidanka galo law and order si uga shaqayn karo, waa ka qiyaas qaadan karnaa. Siyaasadda jaangoynteeda waxaa u dhiibanay oday dhaqan. Dadka siyaasadda hoggaanka ka noqda heerarkeeda kala duwanna dantii guud waxa ay ka shaqeeyaan aaday u yartahay. Marka duruufahan hadda soo kordhay oo adduunkii oo naga quustay, xaaladahan cusub ee soo kordhay, dhaqaalihiina lagu bixi jiray oo si macnaha u go'ay oo aan la sii wadi karin, innaga oo aanan waxyaabihii aasaasiga ahaa dowladnimadeedu lagu wadi lahaa aanan awoodin aanan u quurin dowladnimada inaan ku bixino, sababtoo ah musharaxa intaasoo milyan wuxuu ku bixiyey campaign aan maqle. Macnaheedu marka waxa waaye dhaqaal xumona ma haysee, dantii guud inaan lacagteeni ku bixino ayaanan rabin. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan waxay nagu furayaan su'aal ah: war innaga yacni dowladnimada serious ma naga tahay? Haddaanay naga ahaynna, then yani su'aashii ahayd siyaasigii Kenya un baan noqonaynaa. Marka actorskaas kala duwan oo Soomaaliya ama khayraad ama amni ama dhaqaale ama difaac ama dano kale ka leh ayaa qolaba meesha ay rabto ay la xiranaysaa. Qof qof meel ku sheego iyo dalkii yacni ayaa marka la waynaya. Marka runtii waxaa is leeyahay waxaa jirta waxa la yidhaha likulli nicmatin lahaa niqmatun, likulli niqmatin lahaa nicmatun, saas ahayd ya. Mushkilad kasta oo yani waxyaabo iska benefit ay leedahay. Waxaa is leeyahay marka xaaladahan hadda nagu soo kordhay waxay abuuri karaan marxalad aan lafteenna shock therapy, yani in oo nala jiritaankeenii su'aal uu galo lafteedu waxay abuuri kartaa dareen ah: war waa iska ciyaarayna ciyaartii, inaan kasoo noqono serious ma noqonaa? Marka I think that is yani waxa ay tahay maanta inaan ka fikirno oo ah: war dowlad dhiskiisaan ku wadnay 25 sano ma sii socon kartee, inaan si dhab ah u wada hadalno, si serious ah dowladnimada umuga shaqeynaa. I think intaasaan rabay inaan ku biiriyo discussionka. Maasantihiin.
Waxaa igu geysaa Buraale, Buraale.